Kaagi waa kan guddoon aad ku guulaysatay basraacaagii iyo weliba tayada sharaab siisiya.
Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Laaful Alwadaniya oo ay maalgelisay shirkadda soo saarta daqiiqda wadaniga ah ee Alwadaniya oo iska kaashadeen Bulsha TV. Barnaamijkani waxa uu noqonayaa mid isugu jira su'aalo isugu jira dhaqan iyo diin iyo weliba qaar wadaniya. Qofka ku guulaystaa waxa uu heli doonaa afur dhammaystiran oo lacag kaasha iyo weliba hadiyad kale, halka qofka kale ee isku dayana aanu hadiyad kale siin doono. Ku soo dhowaada barnaamijka daawadayaal. Barnaamijkeenii Laaful Alwadaniya bartan kaga jirnaa. Hadda mid ka mid ah dhinaca soo dhow.
Wandhawahay walaal.
Magaca?
Khadar Maxamed Ismaaciil.
Ya.
Khadar Maxamed Ismaaciil.
Khadar, isku magac mayna, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Khadar Macalin baa.
Khadar Macalin. Aad baan soo dhaweynaya dhammaan.
Aniguna ku soo dhaweyn. Alwadaniya ka waran?
Alwadaniya. Runtii waa shirkad wadaniya. Wax soo saarkeedu dadka anfacay. Waan soo dhaweynaya aad iyo aad.
Soo dhaweynaysaa. Way, su'aalo dhaqan iyo diin isugu jiraan ku weydiin doonaa. Haddaad guulaysa waxaad heli doontaa afur dhammaystiran ood maanta si fiican ugu afurto iyo weliba hadiyad kale. Diinta iyo dhaqanka iyo maadiga kaba si fiicanta?
Adigu kule waa 50-50. Daa kule waxaad garanaysaa, waxaad garan jirtaa.
Waa gartay.
Laga yaabaa in dhaqankii waxaan garanay ka soo dhex baxaan de. Xasuusin kara guusha.
Aad iyo aad. Way, waxaan kuugu horeynayaa xagga diinta. Waxaad ii sheegtaa imse suuradood ba lagu bilaabaa bisinka bismillahi raxmaan raxiim?
Lagu bilaabaa.
Ah.
Hal mid mooyaan lagu bilaabaa.
Tirada ii sheeg.
Tirada.
Tira fadhi.
Boqol iyo maxaa lagu bilaabaa? 143 143.
Ya. Isku day.
143. Quraanka gibiisa waa kaal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Imse suurad baa lagu bilaabaa? Tiradooda ii sheeg. Maalin walba la khidaayo.
Boqol iyo waxaa lagu bilaabaa 103.
Boqol iyo
13.
113 suuradood. Hambaliyo, su-aasha koowaad wuu gartay Khadar saaxiibaa, ku hambalyanaya. Su-aasha labaadna inaad guursatid darashay insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Way, waxaad ii sheegtaa ta kaleba diinta kugu sii wada base dhaqankan kugu bedela?
Adigu kii dee nasiib weeyaan, adigu kii aad isa saaro.
Way, waxaad ii sheegtaa kaadi, taas waa la sheegay. Taana waa la gartay, taana waa la gartay. Way, waxaad ii sheegtaa oo ku bedelayaa dhaqan baan kugu bedelayaa dhaqanka way ya xagga abwaanadan ku gelaya.
Kala faa'iideysanaya.
Way. Waxaa xusid mudan qofka su-aasha halkan aanu ku weydiinay garan waaye inuu barnaamijka kala socon doono oo aanu barnaamijka iyadoo oo saxa aanu ku soo gudbin doono, weliba qoraala lagu soo qori doono ayaan halkan idinku sheegayaa. Su-aashaada kale aanu gudbaya. Waxaad ii sheegtaa silsiladii Deeley yaa bilaabay?
Silsiladii Deeley.
Ah.
Deeley.
Ya.
Bas fogeysay.
Way dhow Deeley watan waa wada garanaya caan.
Dhowr sideedkii malaa file.
Ah. Joog joog ya, Deeley yaa bilaabay?
Deeley waxaa bilaabay Hadraawi. Ya.
Ku noqo, isku day.
Silsiladii Deeley. Allahumma salli ala.
Silsilado badan baa jiray oo Deeley iyo Siinley iyo diiwaanka maansada iyo silsilado badan baa jiray, laakiin Deeley yaa inoo bilaabay?
Deeley.
Abwaan weyn baa bilaabay, magac weyn leh, caana.
Tun Carbeed baa.
Ya.
Tun Carbeed. Hayaa.
Ya. Isku day.
Allahu waxa weeye sana.
Su-aashii koowaad waad haysaa, tii labaad aad waxay dhufa tidhi.
Silsiladii Deeley.
Ya.
Ilaahay qoraal dhufan adiga lo. Ha qoraalka waxa garobiyo.
Qoraalku ilaahay wey waar saxbaad saxbaad.
Marka silsiladii Deeley. Deeley.
Abwaan weyn waa caan ah oo uu dhintay, laakiin Allah u naxariisto.
Soma.
Badhood burtay abeen beri Afrika marud badhood burtay.
Soo dhawaad.
Abeen burtay.
Marka waxa malaha waxa weeye nin aas qaran loo sameeyo.
Markaas badhood.
Reer Burama ma.
Agagaarka Boorama.
Deegaanka, deegaanka.
Aduu Hargeysa, Boorama iyo Jigjiga intaas u dhexeeya ninkaas.
Cabdiqays malka.
Intaa midun buu ahaa.
Cabdiqays malka.
Waa kuu soo dhaweey, weliba waa kuu fududay, soo waa fududay.
Waa ka tiri tuu haba tiri.
Intaas mid ka soo jeeda.
Talo noqonaya laba si
Ku bedela, ku bedela.
Abwaano badan baan hayo.
Ku bedela taan ku bedelo. Waxaad ii sheegtaa maan sidii guba yaa bilaabay?
Guba. Waxaad ka dhigtaa maas.
Waay, taasoo fudud iyadu mid walba garanaysaa maan sidii guba.
Guba.
Yaa.
Guba.
Guba. Celi baa ciidda hoos maray waad cabbi lahayd maasadii yaa.
Waxa
Aad la isugu maagay. Ninkii berigii la bilaabay dhashay baa soo xidhay maasada.
Beriga dhal haya.
Berigii la bilaabay ninkii dhashay baa soo xidhay.
Beriga.
Ay, khayr badan baan ku rajeynaya, waxba inaan ku tiigaalin, tiigaalin. Aad baad mahadsantahay. Hadiyadda kale aan ku siinaynaa. Jawaabta waxaad kala socotaa barnaamijka. Odayaal, barnaamijkeeni baynu bartan kaga jirnaa. Mid ka mid ah haddaba inan doonaysa inay ka qayb qaataa barbarka ku soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Hoodo.
Yeah.
Hoodo Cabdiraxmaan.
Hooday, ku soo dhaweynana. Ka war Alwadaniya.
Waan dhowahay.
Alwadaniya ka waran, daqiiqadeeda ma isticmaashaa?
Haa.
Ya.
Waa daqiiq fiican.
Wadaniya?
Haa.
Soo ma?
Haa.
Soo dhaweynaysa?
Haa, waan dhowahay.
Aniguna ku soo dhaweynana. Barnaamijka wax su'aalaan ku weydiin doonaa isugu jira dhaqan iyo diin. Haddaad guulaysato afur baad heli doontaa, haddii kalena insha Allahu biidnillahi kariim hadiyad iyo weliba khayr badan baan ku rajeynaa.
Insha Allah.
Su'aalaan ku bilaabaya: dhaqan iyo diinka baa isku fiicantay?
Labaduba.
Labadaba?
Haa.
Yaa iskuul baad?
Haa.
Iskuulkeed dhigataa?
Imaaraadka.
Imaaraadka, maasha Allah. Inaad guulaysan doontaan rajeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Way, su-aashaada koowaad baan ku bilaabaya. Waxaad ii sheegtaa imse sano qur-aanku soo degay?
Wuxuu soo degay 13 sano. 13 sano. 23 sano.
Saddex iyo 23 sano.
20 sano. Haa.
Su-aasheeda koowaad way garatay. Ambaliyo sacabka la tuma, sacabka la tuma hoodo. Su-aasheeda koowaad way garatay. Su-aasha labaad dhaqan baan kaaga dhigaya. Waxaad ii sheegtaa 100 faras maxaa loo yaqaanaa?
100 faras.
Ha.
Baqal.
Ha, 100 faras. Marka 100 faras way geel markuu 100 yahay waa kadin, markuu arigu 100 yahay waa tiro, looda ay dhoona ma garanayo, laakiin Farduu markay 100 yihiin maxaa la dhahaa?
Baqal. Baqal.
Ha.
Baqal. Maa la dhihi?
Markay 100 faras ay halkaa marayaan maxaa la dhahaya? Isku dag.
Abaal.
Ya, isku dag. Ya musa.
Dabaal.
Ya, adag dhigtay. Isku dag. Maxaad 100 faras?
Dabaal.
Ya, gamaan.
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 Ha.
Gamaanka waa qayb ka mid ah xoolaha la adeegsado uu ka mid yahay, laakiin 100 faras markay halkaa marayaan maxaa la odhanaya? Ama halkaa ku xariisan?
Gabaan.
Waad isku dayday su-aashaadii labaad, waad isku dayday, laakiin maad garan. Khayr badan baan kuu rajaynaynaa. Adiyadda kale aan ku siinaynaa hoodoy, insha Allah kuwa dabad ku guulaysan doonta. Waagaag daawadayaal, barnaamijkeenii Laafur Alwadaniin bartan kaga jirnaa. Waxaanu idinka imanayaa bartamaha magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah hadda barbarka kusiga soo dhow. Magacaa? Amiin. Amiin ayo.
Amiin Ciise.
Amiin Ciise, ku soo dhaweynina. Alwadaniya ka war.
Waa wadada wax soo saarka leh.
Waa wax soo saarkii dalka. Waa soo dhaweynaysaa marka?
Aad iyo aad.
Aniguna ku soo dhaweynina. Inaad guulaysan doonto rajaynina. Maxaad rajaynaysaa?
Rajo wanaagsan baan mar walba khayr bay ka rajo.
Kees ku fiicantay dhaqan iyo diin. Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo dhaqan iyo diin isugu jira. Haddaad guulaysato waxaad heli doontaa afuro ee wanaagsan ood maanta si fiican ugu afurto iyo weliba hadiyad kale. Haddii kalena khayr baan ku rajaynaa, hadiyad kalena waan ku siinaynaa. Ka waran maxaad rajaynaysaa inaad ku guulaysato?
Khayr baan mar walba rajaynaya.
Waa gartay, waay. Dhaqanka iyo diinta kebaa isku fiicantay?
Diinta.
Diinta isku fiicantay. Waay, waa si kaa dhex dhigaya. Ya.
Ama diinta aniga weydiin.
Waay, waa si kaa dhex dhigaya. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed. Waxaad ii sheegtaa saxaabigii isagoon sujuudin geeriyooday, sidaadana ahlu jannaa ku noqday.
Sacd ibn Waqaas.
Ya.
Sacd ibn Abi Waqaas.
Sacad
ibn Abi Waqaas. Mucaad bin Jabal.
Ya.
Mucaad.
Ku noqo.
Sacd.
Ku noqo.
Caamir. Caamir.
Aye.
Caamir.
Camr ayo.
Caamir.
Camradu way badan. Camr ayo.
Caamir ibn Rawax.
Ya.
Caamir. Caamir kaas ma garanay.
Wadag dhigtay dee, dhamaystir.
Caamir ibn Abi Rawax.
Ya. Hay.
Caamir bin Rawax.
Ya.
Camr bin Rawax.
May sheegay jooga dooraale. Haye, isku day. Caamir dhamaystir caamiradu badnaadda si aynu kala garanno.
Caamir kasuma.
Ya.
Camr bin Abu Waqaas. Camr bin Jarrah.
Waad isku dayday. Ta kale dhaqan baan kaaga dhigaya. Heesta calanka Somaliland sameeyey. Abaankii sameeyey sheeg. Sama kuwaar sama kuwaar sameeyey.
Kawan kari.
Ya. Waa gaari. Waad dadaashay, aad isku dayday. Hadiyadda kale ku siinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hadiyadda kale ku siinaynaa. Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow. Magaca?
Aamina.
Aamina, ku soo dhaweynaynaa. Maardeed baad?
May walaa.
Inta madaa dhala?
May. Edana.
Intaas.
Haa.
Walaalkaa waa dhala. Adeero, iska waran. Magacaa? Aaliya. Aaliya, khayr baan ku rajaynaa adeero. Ku soo dhawaal Wadaniya, daqiiqdeeda ka waran.
Way fiican tahay shirkadaada.
Ma isticmaashaa?
Haa.
Su-aalaha ku weydiinaya dhaqan iyo diin isugu jira. Haddaad ka jawaabto waxaad heli doontaa afur. Haddii kale insha Allah khayr baan ku rajaynaya.
Insha Allah.
Xagee isku fiican tahay?
Dhaqanka.
Dhaqanka. Taas suukaa dara ka war.
Suuqay daro caadi.
Waxaad ii sheegtaa dhaqankaa kugu horreynaya.
Okay.
Heesta calanka Somaliland Sama Kumaar Sama Kuwaar yaa sameeyey? Abwaankii sameeyey sheeg.
Ma garanayo taa. Ii bedel taa.
Ya.
Heestaa ma garanayo.
Soo in badan iskuulka maad qaaday? Ya.
Ma garanayo.
Waa gartay, garanaysa.
Taa bedel haa.
Waay. Waxaad ii sheegtaa, Allah mustacaan. Waxaad ii sheegtaa Somaliland imise madaxweyne soo maray?
Shan madaxweyne.
Shan madaxweyne.
Haa. Lix madaxweyne, lix madaxweyne.
Lix madaxweyne.
Haa.
Magacyadooda ii sheeg.
Cabdiraxmaan Tuur.
Haye.
Siilaanyo. Daahir Rayaale Kaahin.
Haye.
Cabdiraxmaan waxay tahay Cabdiraxmaan Ciro.
Haye.
Waxay tahay Muuse Biixi.
Taas soo maray.
Haa.
Sax wey. Su-aashaada koowaad waad gartay, talabaad baa ku gudbay. Haddaad garto afurkaad helaysaa insha Allah. Waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, fardaha markay 100 gaadhaan maxaa la dhahaa?
Taa ma garanayo.
Ya.
Ma garanayo.
Ingiriis.
Haa.
Ma ku bedela?
Haa, iga bedeltaa.
Ya.
Haa, ma garanayo.
Waxaad ii sheegtaa gabadhii diinta darteed loo dilay ugu horreysay, gabadhii ugu horreysay diinta darteed loo dilay u sheegtaa magaceeda.
Ma garanayo.
Isku day. Ya. Isku day. Magacaano Soomaalida dhan waa la baxday, adiga lagu dhaar xataa. Isku day.
Diinta darteed loo dilay. Oo shahiiday.
Haa, u sheegtay. Haa, gabadhii ugu horreysay shahiida wey.
Aamin.
Ya. Haye. Waxaad ii sheegtaa inanta hooyadaa dhashay walaasha ahayn haddana.
Inanta hooyadaa dhashay.
Inanta hooyadaa dhashay. Yaan haddana walaasha ahayn.
Hooyada dhashaan walaasha
Haa. Isku ekidinaya.
Ma garanayo.
Isku day.
Hooyadii oo dhashay si walaashii noqon weyda.
Haddana walaasha maaha. Ya. Isku day.
Waa anigun.
Ya.
Waa anigun baa jecel.
Ya.
Waa aniga uun.
Waa aniga, maasha Allah, hambalyo, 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 way garatay adiga. Adiga hambalyo, waad guulaysatay. Haa, furkaagii waa kan guddoon. Waad ku guulaysatay basraacaagii iyo weliba tayada sharaab siisiya.
Hay, insha Allah.
Maxaad dareemaysaa, ka waran dareenkaaga?
Farxad waa.
Farxadsan sama. Alwadaniya maxaad leedahay? Maxaad leedahay Alwadaniya?
Waxaan leeyahay Shirkad maxay tahay?
Alwadaniya maxaad leedahay? Ya.
Shirkado badan, shirkad wax soo saar leh.
Waa gartay.
Wax soo saar badan inay waddanka kusoo kordhisaan jecelahay.
Waa gartay.
Waxyaabo badan
Khayr baan ku rajaynaa anaguna.
Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.